Bismillaah, bismillaah, Allahu akbar. Aan naxariis iyo nabadgelyo, aamiin dhaha in Ilaahay waalidkeennii dhintay u naxariisto, innaga iyo kuwa noolla Ilaahay inooga daba naxariisto. Aamiinta inoo dhaha waalidka oo loo duceeya. Subaxii markaad soo toosto waalidkaabaa loo duceeyaa. Dalkeenna iyo dadkeennaba in Ilaahay nabadgelyo ku soo dabaalo, barwaaqada iyo wixii aynu ku hamoonaynana Alla inoo hawl yareeyo, inoogu duceeya. Waxaynu maanta ugu soo noqonnay bridge baynu dul maraynaa, xadhig bridge, laba bridge ka tallaabay aynu wakhtigan xaadirkaa ayaynu ku soconaynaa. Marka si aynu xadhigga uga gudubno halkaas, waa qasab inaad wax kastoo aynu iswacdino oo sidaynu waxaan uga bixi lahayn, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, aynu insha Allah isla eegno. Maanta sidaan u sheegayba, codku ma fiican yahay? Ma maqlaysaan? Waar codku ma fiican yahay? Shalay bay iga xumaaday. Haa dhaha ama maya dheh. Waddaniyiinta ninkaa Nabiil waa Waddani dhaartay dhaarsan. Aad baan kuu salaamayaa. Safwaan Cabdilaahi Maxamed, Rooda Faarax, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Aamina Biyonde, dhammaantiinba. Warsame Ismaaciil, dee tiradiina ma tirin karaya. Cabdiraxmaan Diiriya isaguna, Rooda Faarax, aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu ogeyn Yaasiin, aad baan kuu salaamay, iyo Waddani dhaartay Maxamuud Belbel. Madaxweyne Farmaajo wuxuu inoo sheegay siyaasi xanaaqsan. Waxaynu leenahay siyaasigii xanaaqsanaa baynu ka nuugaynaa maanta, iyo deegaamada xanaaqsan ayaynu ka nuugaynaa xanaaqii maanta. Alla soo galo. Qofkii xanaaqayowna kolleyba maanta waa kaa nuugaynaa, iska joog. Haddaanad xamilaynina iska ma garanaysaa, kafee noo soo cab, kafee ayaanu leenahay qofkiiba maanta xanaaqayow. In yar baynu eegaynaa dadka, laakiin waxaa ogaataa waxaan maanta ka hadlayaa nabadgelyada koonfureed, xalka koonfureed iyo dhibka ku dhacay, siduu ugu dhacay, halkuu kaga yimi iyo sidee loo xallilayaa. Hore waxaan idinku sheegay, haddaad garataan dhibku halkuu idinkaga bilaabmay iyo cidda idinku bilowday, waxaad helaysaan maanta xalkiisa. Qof walowba oo dhegaysta ama kii maqlaaba, waa dhibaatada koonfurta allaan ka hadlaya ee wakhtiga dheer soconaysay. Waxaanu kaloo maanta isweydiinaynaa, waxay idhaahdeen, waaniyo qoladan reer waqooyiga miyaad wax wanaagsan ma naga sheegtid bay idhahdeen. Mar keliya uun ma xunuun baad naga sheegaysaa bay idhahdeen. Maanta waxaynu ka sheegaynaa oo wanaagsan dee. Waxay lahaayeen hable geela dhicin kara, inama dhowr dheer lahoo aad u heesaa, dhaqan ma garanaysaa, dhaqankii heesaha ya madadaalada murtida, wax badanoo wanaagsan baad leedihiin oo aan la dafiri karin. Iyo odayaal dhaqana baa leedihiin, lahaan jirteen, iminka garan mayna malaa siday noqdeen ba. Horta ammaan badan baa leedihin, laakiin maanta su-aashan idin weydiinaya waxa weeye, labadaa arrin baynu ka hadlaynaa. Su-aashan maanta weydiinaya keliya waxa weeye, dadaan garanayo, Somaliland ma la aqoonsanayaa? Ma go'i kartaa? Maxaase yeelaysaan? Haddaynu labadaa ka jawaabna, maanta idinka jawaabo si kaleeroo nadiifa oo aan caadifadi ku jirin, wax arrin kale ku jirin, insha Allah. Labadaa arrin haddaan se idinka jawaabo oo aan idiin caddeeyo, maxaa idiin tala ah ayaynu isweydiinaynaa maanta. Qolooyinka laxaa sii dhowraya oo dhaqasho waa midnimo ayaynu leenahay. Dhaqasho waa geel bay odhan jireen, laakiin dhaqasho waa midnimaan leeyahay. Markaan labadaa arrin idinka jawaabo, waxaan jecelahay inaa xalkiinu yahay aa qabataan. Bal insha Allah bilaabi mayno intaynu tiro buuxda helayno, balse waxaan maanta koonfur iyo waqooyi had iyo goor waxaan ugu qaybiyaa xaaladday ku jiraan baa kala duwan.
Oo yar kala duwan maanta, muddo dheer dhag yar kala duwanayd. Meelna waxoogay nabadabaa ka jirtay, walow meelo badana aanay marnaba nabadi ka dhicin, sida gobolka Sool, gobolka Awdal, Sanaag. Meelo badan baan nabadi ka dhicin intii laanta lagu dhawaaqay. Marka laakiin jana caam ahaan way nabadi way ka jirtay, dadku nabad bay ahaayeen. Balse koonfuri waxay kaga duwan tahay xaalad aanay lahaan jirin iyo arrimo aanay lahaan jirin baa ku soo kordhay 30kii sannadood. Waxaan doonaya inaan isdul taago, dabeetana ay dadku ogaadaan dhibka halkuu kaga yimi. Mar hadday ogaadaan xalku waa wax hawl yar, uma baahna dib u heshiisiin iyo odayaal la kaxeeye iyo siyaasiyiin xanaaqsan oo meesha la geeye iyo danley iyo waxaasoo reernimo ku yimaado, beelnimo ku yimaado, deegaan ku yimaado, uma baahnaba. Kiliibka haddaad dhegaysataan waxaa ogaanaysaa halkay dhibtaydan ka timi. 80 bay marayaan, way iska iman doonaan, gadaal bay ka dhegaysan haddii Alla ka dhigo. YouTube-kan gelinaya, Facebookna waan ku sarkaraynaya. Salaan sare Arda Jimcaale, Muxidiin Shuuriye, Burcaduuri, war Burcaduuri ya war ma SNM-ta baa talo SNM-ta berigii halkaa waan gartay xeraday SNMna way igu jirtaa. Umu Maxamed, aad baan kuu salaamaya, wadaniyiinta Rooda Faarax, dhammaantiinba. Maanta intiinaasi marka aad gudbisaan ajar badan baa ka helaysaan, runtii ajar badan. Marmar baa Ilaahayna qaadirkii marmar buu dadka u aqbalaa oo qofka ku hanuuniyaa run. Dabeetana run iyo beeni way dagaalamaan oo intaa way dagaalamayaan. Xumaan iyo wanaag baa intaa dagaal ku wada jira. Marka runta iyo beentu ka badinin. 30 sannadood bay beentu, ma garanaysaa, ay madaxweyne ka ahayd dhulka ama caaqil ka ahayd dhulkeenna. Marka maanta waxaanu doonaynaa inaynu runta sharaxno. Marka ay dee ma garanaysaa afoodka ay ku guulaysato doorashada runtu maanta labadan baa is haya. Marka insha Allah, Maxamuud Belel, aad baan ku salaamayaa, Aamina Beyond, dhammaantiinba. War hala soo galo maanta, waxaa leeyahay hala soo galo, hala soo galo. Waa Axad, waa Axad jiif jiif, dadka xaggay qabteen? Aniguna safar baan iska ahaa, laakiin safarkaan islahaa kaga faa'iideyso. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Baki Momin, Shaafici Xirse, aad baan kuu salaamay adiga. Nabadoon Sugulle, soo dhowow. Daahir Soodaal baa soo galay. Waa mujaahidkii weynaa baa soo galay. Waa kuwa nimanka dadka tabliiqiya. Soo dhowow Daahir Soodaal, murtimaal iyo abwaan, aad baan kuu salaamaya aad iyo aad. Warsamo Daahir Soodaal, aad baan kuu salaamay. Nabadoon waa nabadoon Banaadiri, nabadoon Xamari, waa dadkii garanayay Xamar oo nabada oo barwaaqo ah ila garanayay baa halkaa ka muuqda. Dhallinyarada yaryarna aad u tabliiqiya. Waa nabadoon Daahir Soodaal, aad iyo aad gobonnimo. Waxaynu insha Allah waxaan jecelahay maanta inaynu aynu dadka si ay arrintan muhiimkaa u gaadhsiiyaan, balse markay soo galaan baynu odhan doonnaa aakhirka ku booba meeshii dadka looga gudbin jiray, godadkii ku tuura iyo boholihii iyo meelihii ku daadiya. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo maanta, waxaan doonayaa inaan in yar taariikh dib idiin celiyo. Mar kasta taariikhda idin muhiima. Waataan hore idiin idhi, qofku haddaanu aabbihii garanayn, awowgii garanayn, aabbihii ma garan karo. Haddaanu aabbihii garanayn, inankiisa ma garan karo. Horaan idinku sheegay, taariikhda waa intaa. Haddaydan halka laydinkaga yimi garan karin, ma garan kartaan halkaa uga baxaysaan. Bal yar baan dib ii celinaya. Kolley Daahir baa jooga oo ila garanaya taariikhdaas insha Allah. Rag badan baan halkaa filayaa Daahir Soodaal inuu joogo oo ila garanaya taariikhda insha Allah. Bal dib baan idin celinaya. Waxaan uga jeedaana koonfur xaaladan taalla iyo arrimaha laga faa'iidaysto ee 25-kaa sannadood lagu soo ceesheeyey, si aynu maanta u soo u dabargoyno, siyaasiyiinta xanaaqsanna uga nuugno oo irbaddan lagaga nuugo aynu uga nuugno. Waayo haddaad dadka ka reebto waad ka nuugtay xanaaqii, way iska magaranaysa, way iska xasilayaan. Marka waxaan doonaya inaan idinka bilaabo, dib idiin celiyo. Waxaan idin gaadhsiinayaa 50-yadii.
Markii maamul Soomaaliyeed inoogu horreysay, arrimahan halkay ka soo bilaabmeen baan doonayaa inaan bal hadda idin tuso, wax yar idinka tuso. 50-yadii baynu duba noqonaynaa, markii daakhiliyadda layna siiyey ee Cabdilaahi Ciise oo kursiga ku guulaystay. Markaas innaga inoo bilaabatay siyaasad istragala. Intii hore gumaysi bayna haystay Soomaalida dhexdeeda. Waxaa bilaabantay markaa sheeko odhanaysa la yidhaahdo, maxay ahayd toy, khalaf iyo jalaf iyo dacaayadihii markaa bilaabmay halkay ka soo bilaabantay. Dabeetana Gubeerna Sacad ayaa dabeetana dacaayadihii suuqa Gubeerna Sacad, dadku waxay suuqa ka yidhaahdaan ayay had iyo goor maamulka ku dabakhaan. Marka waxay ku haddana yidhaahdeen Gubeerna Sacad, khalaf iyo jalaf baa bilaabantay. Ha iska soo socoto. Markay lixdanaadkii ku soo dhoweyd waxaa bilaabmay istragal siyaasiyiin. Laba guruub oo siyaasiyiin baa bilaabmay, iyo raggu siyaasadda kuma heshiiyo. Markaan arrintan idiin soo qaaday waxaan uga jeedaa bal beelahan iyo deegaamadani meeshay ka yimaadeen ay ka soo galeen murankan iyo dagaaladan iyo isqabsigan. Dabeetana markii halkaa la soo gaadhay lixdankii iyo xornimadii la soo gaadhay, intaa ka horraysay waxay ahayn, may ahayn wax la yidhaahdo beelo iyo deegaamo, waxay ahaayeen guruubaysan ku baysgaraysan, deegaan kastaa ku jiro. Masalan waxaa ku jiray guruubada Soomaali oo dhan inta waqooyi marka laga reebo. Waxaa bilaabantay markaa Baydhaba, dad waxay ahaayeen nin Sooba la yidhaahdo, yacni foologareeya, oo ay dad waxay ahaayeen muqaalifo leh, oo ninkaas Sooba iyo nin Cabdisalaam la odhan jiro ka dambeeyey ayaa siyaasadda u hagayey gobolladaas. Waxaa bilaabmay markaa lixdanadii laba guruubo siyaasaddii isku qabtay. Waxaa soo baxay nin ina Jimcaale la odhan jiro, looyar ahaa, reer Beledweyne ahaa, oo aad iyo aad nin u aftahama ahaa, iyo guruub kalaa isqabtay. Dabeetana alliance buu raadsaday. Markii muddo ay soo socotay murankaasi, oo xaggana waa guruub Aadan Cadde iyole, waxaan idin tusayaan waxaan qolooyinka la yidhaahday goorahay nugu bilaabmeenu. Guruub siyaasadeed baa jiray. Dabeetana dhinacan kale waxa weeyaan waa Aadan Cadde, waxa weeyaan waa ina Muuse Boqor, waa allahuma salli calaa Maxamed, Cabdirasaaq, waa guruub caynkaasa. Laakiin ninkaasi wuxuu Burcaduure waan gartay, Fadhigaab Geesi Ceel Afweyn, aad baan kuu salaamaya mujaahid. Dabeetana waxaa bilaabmay arrintaasi. Ninkaa ina Jimcaale wuxuu noqday nin guruub kale isaguna ka soo hor jeesta siyaasaddii labadii guruub ay isu qabteen. Wuxuu bilaabay ninkaasi hadda inaayadiisii iyo waxa ii sixi doona Daahir Soodaal. Dabeetana wuxuu yimi ina Cigaalo guri iskaga xidhan. Wuxuu bilaabay sheeko la yidhaahdo irirism, si uu dee gruubkii kale cid u helo, uu u helo power u helo. Wuxuu sameeyey markaa irir wax la yidhaahdaa buu bilaabay. Ina Cigaalo guri ku xidhan oo guri iska fadhiya dhowr sannadoodoo shaqadiina ka tegey, baarlamaankiina laga saaray, isagii ina Jimcaalaba waa laga saaray. Dabeetana waa la ishelay. Wuxuu yidhi ina Cigaalow, irirism wax la yidhahdo un baynu nimanka kaga hortegi karnaa, waa guruubaysan. Calaa kulli xaal waan idiin soo gaagaabinaya. Waa kuwa Cabdirasaaq Cabdirashiid ula tegey. Sidii bay ku guulaysteen 1967, way ku soo baxeen. Halkaa markay maraysay wixii ka dambeeyey waxaan idinku tallaabsanayaa dowladdii Siyaad Barraan ayaa bilaabantay. Dadkuba waxay noqdeen aabbiyo hooyo iyo isku qabiil iyo isku jifo iyo in magta wada bixisay dadkuba noqdeen. Halkaasay horta wixii qolo la odhan jiray iyo guruubiisan way ku dhammaatay. Tub baynu wada qaadnay. Ha soo socoto, waan idiin soo gaagaabinaya. Dabeedna waxaa bilaabantay wixii askartii ka xanaaqday maamulka dheeraaday ee ka ridashada bilowday. Inqilaabkii baa bilaabmay, Cire iyo halkaa howlahaas ciidamadii. Wixii ka dambeeyey 79 halkaasay ka baxday. Waxaa bilaabanay jabhadihii Itoobiya loo yaacay. Historyga in yarun baan idin siinaya, waan u soo socdaa muhiimadda. Waxaa bilaabantay markaa jabhadihii. Jabhadihii markay Itoobiya tageen ma hayaan ciidan iyo cid ay arrintan la qaado way waayeen. Dadku cadow bay u tageen, aad bay dadku u gardiideen oo ay u diidanaayeen Itoobiyada ay tageen, oo markaa dagaalkeennu cusub yahay oo Galdogob iyo laga soo baxay, dad badan ku laayeen Oo calan ka taagteen oo ummaddeenna ku madhatay. Dadku weli geeridii baa sii qoyanaya xabaalihii. Dadku aad bay uga gardiideen in ay Etoobiya ugu tagaan. Way fadhiisteen, sidaan warka ku hayo, Allah yarxamay, raggaas badidiisu way dhinteen. Intaan ka soo baadhay, way fadhiisteen, istiraatiijiyad bay degiyeen. Waxay dhahdeen, sidaynu dadka ku helnaa? War maanta qabiilun baynu ku heli karnaa bay idhahdeen. Qabiilkii bay u degeen, guruubkaasoo qabiilkiina hanuuniya, qoladii gebi jirtay, hebel khaliif hebelow, allahuma salaaso, hanuuniya dadka. Halkaa markay ka bilaabantay yaa waxay ku bilaabeen qabiil. Jabhadii war sidaynu ugu yeedhna dadka qabiilkay u nugul yihiin, qabiilaan gelin oo ugu yeedhno, aynu tusno waxaan jirin. Halkay horta ka bilaabeen istaraatiijiyaddii dadkan siyaasiyiintani ku heli lahaayeen ayay ka bilaabeen. Aan qabiil qabiil aynu haddaba u habar wacanno, sidaas halkaasay u nugul yihiin. Waxay tusayaan markaa waxaan jirin, ila waxay garanayaan seniska shanta senis ee maskaxdaada loo gudbiyey darseen. Rag mutacalimiina baa ku jiray. Waxay idhaahdeen, sidee baynu maanta ku gaadhsiin karnaa maskaxdooda shantan senis, sidaynu ku gaadhsiin karnaa? Kaasay idiin degeen dadkow, way ku guulaysteen. Qaar ay urta idiin mariyaan gabayada iyo murtida markaad doonayso dadka inaad kicisaa dagaal geliso. Waxaa jiray ninkii Cali Dhuux lo odhan jiray, ninkii ugu mucjisaysnaa. Dadka qaar dhegtaa loo marin jirto, ugu da'weyn bay u mariyaan dhiillada, qaar isha way taabsiyeen, qaar urta. Cali Dhuux allah yarxamo wuxuu u mariyey mar keliya ayuu urtii iyo ishii iyo dhegtiiba u mariyey. Waxaa ninkii ugu gabay khatarsanaa, kicin ummadeed ugu khatarsanaa buu noqday. Hal beej ayuu saddexdaba isugu geeyey. Wuxuu yidhi, dambarkiisu waa idiin uraa waana dabataan. Bal hadda ninkaa mucjisadiisa eegta, waa qalabka hal la qaatay rasaasta. Dambarkiisu waa idiin uraa waana dabataan. Haa, urtiibuu u mariyey. Wuxuu yidhi ololkeedu waa maqasha. Gabaygii wayga kala maqan yahay, ii soo qabta. Dhegtii iyo urtii iyo wuxuu u mariyey iyo carabkii oo wuxuu leeyahay markaa dambarkiisu waa idiin uraa waana dabatan. Yacni wuu dhadhansiinayaa, ayuu dhadhansiinayaa caanihii iyo urtii, urtiina wuu siiyey. Waxaan uga socdaa saddexaasay idiin isticmaaleen oo seniska maskaxda idinku isticmaaleen, gabayaagiina way adeegsadeen. Halkaa markay arrintu martay maxaa yimi? Waxaa timi inaad kacdaan, qabiil baa laydiin adeegsaday. Markaa ha ka qaban, waa la isla soo galay iyagoo qabiilkii idinku wataa oo aanay idinku odhanin waar arrintii waynu ku guulaysanay, haddaba ka baxa, intaa waanu idinku awrkaanu idinku kicinayno idinku kacsanaynay, haddaba way dhammaatee dadkow, idinmay odhanin haddaba joogsadoo sidaa walaalaa u ahaydeen iyo sidiinii hore iskaga noqda. Arrintii way dhammaatay, obreeshkii idinmay sheegin, idinmay odhan. Waxaa bilaabantay un inay halkii la macaansadaan oo dabeetana woodloor dilaaco, guruuba sii kala dilaacaan, midba waddadii uun ay maraan oo idinku socoto. Waxaa isweydiisaan taariikhaha idinka sheegayo ee maanta koonfur waxaad jeceshiin beelaha Ilaahay baa inoo soo rogay. Aad bay dadku u jecel yihiin in beelaha magacooda la magac dhabo iyadoo necessary ahayn, laakiin haddaynu u magac dhabayna sidii Ilaahay ina yidhi beelaha uu magacyada u magac dhabay, haddaynu waddadaa raacayno way wanaagsantahay, waxna ku xallilayno. Beelaha koonfur dega, Digiyo Midhifle oo markii hore dee la odhan jiray Maay, dhibaatadooda keliya waxay noqotay Al-Shabaab iyo laba guruub oo marshaarti guduud iyo howlahaas oo dee baawar istara gala, laakiin dhibaato weynimay jireen. Inta kale Kismaayo iyo unbay ahayd ilaa meesha laga soo gaadho Puntland, sidaan idinku sheegay shalay. Halkaa waxay ursiiyeen tii jabhadda ee aad garanayseen ayaa weli sankamarintii baa ku socotay, siliijkii baa ku socday, qolada iyo qabiilka la isugu kiciyey. Maanta waxaan isweydiinaynaa marka laga reebo halkaas ee halkaa laga yimaado, bal intii ka horraysay ii sheega waxa ahaydeen. Waxaan idiin sheegay inaa idinkoo isku mid ah oo labadaa guruub ee siyaasiyiinta aanay idiin adeegsan jirin qolo. Qoladaa lixdanadii weligiin qolo ka soo kacay idinkumay adeegsan. Doorashada noogu rida mooye dagaal idinkumay adeegsan iyo xumaan isu qaada weligiin may dhicin. Waxaanu doonaynaa markaa inaynu qeexno dadka, bal u iftiiminno war xaggay ka timi arrimahan Daarood, Hawiye, Dir War waxaan xaggayda ka soo galeen waynu is ognahay. Anigu ma aqaano ka warwareegga. Waxa laydinku kiciyo warlordku idiin adeegsado waan garanayaa, halka laydinka ataagana waan aqaanaa. Markaad dadka ka warwareega ee afka ka dhowra anigu meeyihi, maadaama aydan markaa guryaha joogtaan ee laydin kicinayo ee raggaas idin adeegsanayaan, kama xishootaan. Marka meelaha gaarkaa laydinkula shirayo ee la leeyahay haddaynu reer hebel nahay, allaahuma salli calaa Maxamed, waxay damacsan yihiin inay dal iyo dad bay naga xaadhaan, in aanay waxba inooma ogola dee, waxba power inooma ogola. Ma waxaa moodaysaan nimankani cadowgeenna koowaadee? Cabdi Cabdilaahi baa ii sheegay iyo Xaaji Suufi ayaa ii sheegay inay berigaana, allahuma salli calaa Maxamed, inoo diideen. Hahe, hadhuubgaal. Hadda eeg waxyaalaha laydinku kiciyo waa tan. Waxaynu u baahanay markaa wixii laydinku kiciyey si laydinka nuugo, laydin tuso. Bal hadda waxa cidda idin adeegsanaysa waxay idin adeegsanayaan 30-kaa sannadood waxaa ku dhimateen ee aan idinka sheekayn karaynin, waxaa idin soo maray aakhiro iyo ifba ee aad ku halaaganteen oo keliya baan isweydiinaynaa maanta maxay tahay? Yaa idin geliyey? Siday idinku timi? Siday idiin adeegsadeen? Ilaa maanta siday idinku wadaan? Waxaanu haysannay 10-kii sannadood dambe inay dadku ka ilbaxeen oo ogaadeen cadowgoodu cidduu yahay isugu dhiibtaa, inay ogaadeen warlordhada ubadkoodii iyo hooyooyinkood iyo dalkeennii iyo dawladdeennii iyo sharafteenniii iyo magaceennii iyo dadnimadeennii iyo aakhiradeenniiba ina seejiyey in la ogaaday baynu moodaynay. Laakiin weli in yar, tiro yar ayaa weli ku hadhsan, tiro yar ayay adeegsanayaan. Siyaasiga xanaaqsan, ka cadhaysan, ka caburhsan, ka ciilka qaba, oo maxay u ciil qaba? Jago. Wuxuu ciil qabaa adduun. Waxa arkay kii la midka ahaa oo xaaraan tuurtay oo adduunyo qabsaday oo iskuulla qabsaday oo dhakhtarradiinnii qabsaday. Dabeetana kanina wuxuu idinku yeedhayaa anna, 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 anna qaybtaydaan ka ridanayaa. Maxaa u kala ridaysaan? Waxaa u kala ridaysaan mid boobay, mid doonaya inuu boobo, mid mar hore boobay, mid ku sii socda, mid ku dagaalamaya oo ka ridanaya. Waa intaa inta laydinku adeegsado qabiilka dad yahow Soomaaliya. Kuwa idiin imanaya warlordhada iyo siyaasiyiinta idiin sheegtaa, siyaasi waxay ku yihiin dhiiggiinna, waxay yaqaanaanay barteen halka laydin qabto ee aad ku dhimataan, halka carruurtiinna u tahriibtay aad dhammaantiin ku madhataan, ee qaran iyo dadnimoba u weydaan. Waxaa ku weydaan googo uu helo isagu iyo dhul uu helo iyo power uu helo, dabeetana ayaad u dhimataan oo uu idinku yeedhaa oo idinku yimaadaa. Bal ii sheega halka beelaha aan ka hadlaya ay ku colloobeen. 1000 sannadood, 1000 sannadood ayaa ilaa Boosaaso laga bilaabo ilaa Kismaayo aa wada degayday, 1000 sannadood haddaanay ka badnayn. Abti, habar wadaag, inaabti. Bal ii sheega taariikhdan aan idinka warramayo horteed, ii sheega goorta aa colahaydeen, meel kastaa wada degganaydeen, qolo gobollada dhexe deggan, qo Kismaayo deggan, bahashii meeshaa doontaan degganaada. Maxaa ahaydeen ma garanaysaan? Wixii 60-kii ka horreeyey guruubadaan idiin sheegayaabaa ahaydeen ee wada socda ilmaabtiga habarwadaagga ee walaal labadii walaala ahi midba guruub ku biiraya intereskiisa. Waxaa jiray laba ninoo walaala ah oo midba guruub ka soo jeestay baa jiray. Eg, laba nin, nina Puntland ka soo jeedo, nina Banaadir ka soo jeedo, ayaa waxay la wada dagaalameen guruubkii kale baarlamaanka dhexdiisa. Faarax Galooley oo nool baan maanta ku rayn lahaa taariikhda aad u hayay. Allah u naxariisto Faarax Galooley. Wax laga reebay oo badani may jirin wixii ka dhacay dalka berigaas iyo taariikhdii wanaagsaneed ummadda ka reebay iyo murtidii. Waxaan idin jecelahay aan doonaya inaan idinku soo gaabiyo. Maanta waxaa la soo gaadhay wakhtigii dib loo celin lahaa, aynu dib u noqon lahayna, dib ugu noqon lahayn 50-nadii, wakhtigaynu runta dib ugu noqon lahayn, wakhtigaynu 40 nin nin walowba. Eg, marka uu kaa ilmaadeerka kuu sheeganaya kuu yimaado, reerkiinna kuu sheeganaya, waxaa ogaataan oo aad maanta 30 sannadood waay arag ku tihiin. Beri muxuu noqonaya ma garanaysaa? Mid baa kaasii xigsanayaba sida basasha. Waxaa jirtay beri qolo naloogu yeedhay, waqooyiga dhibaata ka jirtay, qolaa naloogu yeedhay. Qoladii markii naloogu yeedhay la kala dareeray ayaa qoloba haddana meel kale ku sii jirto, idhaan kaalay inteennan bal hadda hoose Waxaa jira waxyaalo nimankan aynu magaranaysaa yaa wax isu nahay, waxay damacsan yihiin baan idiin sheegaynaa. Labadaba goobjoog baanu ahaa. Qoladii wada shirtay isku qolada aanu ahayn ayaa ay gooni noo shiriyeen. Markaase waxay yidhaahdeen qoladani qolo kale sii noqotaba haddana qoladii. Bal eeg hadda markay idin shirinayaan ee awrka idinku kacsanayaan maxaad bilaabmaa? Goobjoog baa u ahayd wixii ka dhacay koonfur. Maxaa dhacay? Puntland qolooyin bay sii kala noqotay, gobolladii dhexaa qolooyin sii kala noqday, Xamar baa qolooyin sii kala noqotay. Ma cidaas sii kala fagmi? Waqooyi wixii ka dhacay waad ogeydeen, wixii asamada iyo isaaqiisamkii aan jirin iyo wada sheeganayey ee lahaa meel baanu ku wada dhimanaynay oo cadow baanu wada leenahay. Cadowgii koowaad iyagu noqday, isu noqday. Maalintay dalka soo galeen ayay dhahaan cadowga labaad qabtaa. Markasta cadow labaad iyo mid saddexaad baa laguu samaynaya, ay kuu samaynayaan. Marnaba kuma nabadgelis intay meel kuu qabtaan oo ku idhahaan halkaa weeye qoladeenno istaagaan, ha ka yaabina. Guruubkii markaasina waxay sii kala noqonayaan enteres, qolaa meeshii ku boodaysa wixii qaadanaysa oo boobaysa, qolada labaadna markaasay dibadda u boodaysa. Laba qolay kuu kala noqdeen. Ha socoto dhila basasha. Bal hadda inta ka soo hadha waxaan idin leeyahan, idinkula dardaarmayaa, anigoo waqooyi u soo noqon doona su'aalihii weydiin doonaa. Waxaan leeyahay koonfurey, ummadda Soomaaliyeed aanu walaalaanahay, Soomaaliya oo dhan waa wada walaalo, meel aan dhiig ku lahaynoo isku lahayn ma jiro. Laakiin 40 tobanka nin ee 30-ka sannadood intaa kubaddaa idinla dheelaya ee markaad kubaddaa laadaanna afar kubadood oo kale oo yaacaya idinka hor imanayaan, kubaddii afar noqonaysa, afar reer bay kubadood bay noqotaa taa laadaanba oo idinka hor imanaya oo u kala jabtaan, haddana afartaas haddana dib u kala laadaan. Maanta waxaan idinkula talin lahaa, uma baahnidin cid idin dhex joogsata oo idin heshiisiisa. Heshiisiis uma baahnidin maanta. Keliya dhallinyarada inaad garataan wixii dhacay, taariikhdii dhacday siday u dhacday iyo waxaa isu tihiin iyo cidda idin adeegsatay, intaasoo keliya un fahma uun. Ninka idin adeegsanaya, waan idiin sheegay wuxuu idinku adeegsanaya wakhtiga bilaabantay. Luqadda iyo lahjadda idiin adeegsadaana waa taasee maskaxdiinna idiin mariya. Bal waxay ii sheegtaan maanta iyo horeba ilaa maalintii 90-gii intii wada haysatay meesha wada haysatay dib isu weydiiyay ahaayeen. Soomaali oo dhan bay ahaayeen intii meesha wada qabsatay. Cabdiqaasim dib ugu noqda, Cali Mahdi dib ugu noqda. Markana idinku socotay qaar kale oo kuwaa ka soo fagmay oo ka soo maxay tahay ka soo saydhmay oo iyaguna baawar istala galay xaggan reeraha isugu leynayseen, maamulka yaa wada haystay un dib isu weydiiya. Intiina islaynaysay cidaan ku jirin oo aanay maamulkan wada haystay cidaan ku jirin miyay jirtay? Bal Cali Mahdi dib ugu noqda, bal Cabdiqaasim dib ugu noqda. Haddana xaggan kuwii xaggan waxba ka soo waayey ee aan qoladani ay ka buuxsantay way idiin imanayeenoo waa kuwii isku kiindiraya idin leynayo. Labadii reere walaala ayaga xaafadaha ku wada jiray Xamar ayaa idinkoo daawanaya maamulkii ay ku wada jiraan ayay qaar kale idinku lahaayeen kala reeraatiin. Xaggana iyagu waa isku beelba, kuwan meesha wada qabsaday waa isku reer oo way haddana idinka qaar kale reera idiin kala dhigeen. Inadeerkaabaa ku jiray maamulkan, mid kastowba inaabtigaa iyo kuwa qabiilkiina ku jiray gruubkan markaa wada haystay, Cali Mahdi iyo maxay hatay Cabdiqaasin iyo Sheekh Shariif iyo kuwaasi ilaa maanta waa sidii. Kuwaa meesha jooga cid walba way ka kooban yihiin. Bal haddana kan kuu soo weydaaranaya kule innaga maaha kuwa meesha haystaa ee qola waa inoo diidan ee farta kugu tilmaamaya. War miyadan caqligiinnu shaqaynaynin? Ma isweydiiseen? Ma eegteen markaa gruubka meesha jooga? Ma eegteen waxay yihiin iyo gobollada ka yimaadeen iyo cidday yihiin? Ma eegteen weli? Kan idiin imanayaa iyo kuwa la socday uu wata ma eegteen ee awrka idinku kacsanaya? Ma tidhahdeen war kan kula socdaaba dee waa qoladaad noo tilmaamaysa colkaanu nahay? Ka xaggaa ku jiraana dee waa kuweennii, waa sandhagii ilmaadeerka ahayn, kaasee dhinac Cabdilaahi ilmaabtiga ahayn, ilmaadeerka ahayn. What's going on? Ma tidhahdaanba? Maba eegtaanba? Isma weydiisaanba? Waar kuwanaad leedahay cel baa tihiin, ninka meesha haysi ku magaranaysa u sarreeyo ba laydin tilmaamay oo kuwan la haystee ku xigaaba waa innaga, ma kuwaasina dagaal ku qaado ma odhanaysaa? Soo maaha kan idin kicinayaa kuwu la socda ee kale ma aragtaan ee ay heshiiska ku yihiin meesha aynu wada qabsanno? Ilaa hal jees meesha ma qabsan karto, waa og tihiin. Mar kasta waxa wada socda maanta siyaasiyiinta xanaaqsan Maanta keliya idinku soo hadhay kuwaan ka sheekaynayo. Bal eega, sidaasunu eega un gobolladii ka soo kala jeedaan. Markuu idinka laydiin soo diray intay shiraan bay dhahaan adna reerkii noo tag. TS ka dhacday Addis Ababa, jabhadihii exactly siday sameeyeen baa weli socotay. Waddadii bay weli raacayaan, kamaba ilbixin. Waay dadkoodii baan ilbixin. Waxay og yihiin maalin walba inay cid helayaan ay webiga ku dhaafaan oo ay maxay ahatay awrka ku kacsadeen, inay helayaan bay og yihiin, tiro kasta ha ahaatee, walow ay maanta soo yaraatay. Waxaan idinku gebagabaynayaa isxisaabiya, hadalladeydanu fiirsada. Marka ay idiin yimaadaana idiin imanayaan, keliya eega cidda maamulka joogta. Waxaad eegtaan cidda isaga la socota. Kan kuwuu idiin sheegayo idin leeyahay inooma oggolaa Daaroodku, inooma oggola waxba, yaa Hawiye waxba inooma oggola, yaa reer Mataan waxba inooma oggola, kuwan Majeerteen, Mareexaan, Dir ma inooma oggola. Kuwa lagu kicinaya reer Baydhaba ee laleeyahay qoladan maxaa tidhi bay uga bilaab, maxaa tidhi waxba inoo, kuwaasaaba wanaagsan oo waxay dhahdeen maxaa tidhidu waxba inooma oggola. Qolo iyagu halkaa ma sii dhaafaan. Waa dadka ugu fiican Soomaali ee xalka ugu fiican laga gaadh, yacni xalkooda uu aad u hawl yar yahay, dhibtooda ay aad u hawl yar tahay. Waa Al-Shabaab unoo laga qabto, iyagana loo tilmaamo waar wixii idin leenaya syndromka idinkuna iska daweeye. Intaas ayay ku simeyn iyagu, dhibaato kale ma laha. Dig iyo Midhifle iyo gobolladaasi ma laha dhibaato. Dhibaatada meeshay taallo waynu garanaynaa, waa waqooyi iyo koonfurinteeda kale, waynu isgaranaynaa. Qolooyinkeennii ku dheerayn jiray bahashow waynu isfahmaynaa. Iga qaata maanta intaana gudbiya, ummadda u gudbiya. Uma baahnidin cid idin dhex fadhiisata. Keliya waxaan idinku gebagabaynayaa kuwa idiin imanaya xanaaqsan iyo kuwa caburhsan, kuwa labada dawlis halkan ku sita ee khaakhda noqday. Markay idiin yimaadaan su'aal waxa weydiisaan: kuwanaa wada socotaan, sow kuwan maaha aad nagu diraysa noo tilmaamayso? Dee horta kuwan soo laadhaha gruubkanaa wada socotaan. Bal iminka dib u eega inta xanaaqsan ee hore baawarka u haysatay ee doonaysa inta hadhay inay idinka maduugaan oo ay dhacaan dal iyo dad. Bal eega inta gruubay ka kooban yihiin. Dhinacaan ku jirin, gobol aan ku jirin ma jiro. Ilaa gobolkaa ka soo jeedaa baa ku jira, kuwa xanaaqsan baa ku jira, midh xanaaqsan. Hadda waa Burco, waa Burco, dadkiisiba xaggaasuu leeyahy way go'een iyo waxaa. Haddana wuu xanaaqsanyay. Muxuu xanaaqsanyay? Wuxuu arkay mid kale oo gobolka ka soo jeeda oo waxoogay helay oo Xamar waxoogay boobkii ka dhex magaranaysa ka bililiqaystay, isaguna halkaasuu ka dagaalamaya. Laakiin Cabdi Cabdilaahi waxay soo haydeen waa bililiqadiibu ka qayb galo, waxoogay buu ritay. Isna kuwan wuxuu ugu biiray inuu wax ka rito. Intaasoo keliya miyaa garan kari weydeen dadkow? Bal intaasun garta un. Waxaan idinku gebagabaynaya, uma baahnidin cid idin heshiisiisa maanta. Odayaal la idiin soo diro uma baahnidin. Qofkii dhegaystowba intaasun dib u raac, dabeetana intaasun dib u eg. Waxaad garan karaysaa markaa kan inaabtigaa inuu yahay, habarwadaaggaa yahay, in adeerkaa yahay oo Soomaali ilmaadeerkooda tihiin baad fahmi doontaan. Kana kuwana cadowgiina yihiin. Labadanow waa labada dhimanaya, waa labada waxoodii la boobaya, waa labada laysku diraya, waa labada nolol xumada ku nool ee tahriibay, waa labada gaajada iyo dawala'aanta ugu dhimanaya. Dhakhtarradii ay lahaayeen lagu daweyn jireen ay qaateen iyagu iyo iskuulladii. Waa kuwa carruurtooda lacagta laga qaadayo oo yaa ka qaadaya? Kii adeegsaday dee. Dawala'aan, dhakhtar la'aan, waxba la'aan, future la'aan. Yaa ku baday? Doqonnimadaada ku baday, nacasnimadiinna idin badday, feker la'aantiinna idin badday, caqli xumadiinna idin badday. Waxaan idinkula talinayaa, dad wanaagsan baad tihiin, laakiin balaaya heshay ka xoog roone oo ay u adeegsadeen ur iyo dheg iyo balaayo isugu qoosheen iyo sixir isugu qoosheen baad tihiin oo qalbiga laga xaday. Dib ugu soo noqday idinka. Intaasaan idin odhanaya, idinku badin maayo insha Allah. Ilaahayna wuu idinku soli. Waxaan idin leeyahay, Soomaali o dhan baa walaalaa. Dib baa idinu garan doontaa. Sidaan u garanaya markaa iminka aan u garanaya ayuunbaa wada noqon doontaanun oo u garanaysaan waxan waxay yihiin. Markaa fahamtaan cadowgiinna cidduu yahay, dhammaantiin waxaa noqonaysaan walaalo. Dabeedna hal cadow baa yeelanaysaan oo ayaa dagaal ooge, qadhaabsade, idinmaduuge. Markaasaa cadowgiinna aad wada garanaysaana dhinac isugu baxaysaan. Markaasaa kaa meesha haysta kii kugu diri lahaa ayaa intaa isu raacdaan odhanaysaan waad khaldantay. Markaasaa dowladda qaban kartaan, markaasaa maamulka khaladku sameeye qaban kartaan. Sida keliya ku qaban kartaan waa markaa idinku aad dantiinna wada garataan ee aad joojisaan ninaan nina u danaynaynin. Markaasaa dowladda khaladkeeda u wada sheegi kartaan, markaasaa baarlamaankan iska qaban kartaan.
Markaasaa sixi kartaan, markaasaa boobka iyo dhaca laydin dhacaya iska joojin kartaan. Walaalo waxa ku noqon kartaa, sababtaa ku noqon kartaana waa intaasoo keliyaba. Inaad fahamtaan. Haddaad fahamtaan, waan idiin ballan qaadayaa inaad wax badan nolol wanaagsan aad helaysaan, xitaa niyadda aad ka helaysaan, inaad caafimaadaysaan, psychologically u caafimaadaysaan, noloshiinna iyo horumarkiinana inuu hagaagayo. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta waddadaa aynu qabsannay haddaynu haysanno muddo aan 3 sannadood ahayn, 4 sannadood ahayn, in baatroolkiinna iyo dahabkiinna meel walba idinku jiraa uu haldilaaci doona haddaa maanta isku dayrtaan ciddaa maamulka idiin haysta. Welibana waa qaar baa igu odhan maxaafid baa tahay bay igu idhahdaan. Mucaarid iyo maxaafid baa la isticmaalaa maanta. Waxaa weli laydinku shubaa oo baashi sliijkii laydinku qaadaa weli oo dhegta laydinkaga shubaa mucaarad iyo muxaafid. Nimankiiba waxay iska dhigeen mucaarad inay yihiin. Maaha mucaarad, maaha, waa warlord, waa dagaal oogayaal. Waxay u socdaan maaha mucaaradnimo iyo xagaajiya maaha. Waa wada garanaysaan dhammaantiin, idiin sheegi maayo magacyadooda. 30 sannadood ba markhaati u ahaydeen ama 20 sannadood nimankan waa arkayseen. Waxay u soo socdaan maaha mucaarad iyo wanaajiyo, kuwan waanu ka wanaagsanaanaynaa maamulkan maaha. Taas waa aanay mucaarad u ahayn. Aniguna muxaafid ma ihi, laakiin waxaan ahay muwaadin doonaya inuu daacad u noqdo dalkiisa, ka wanaajinayana wax la qabto. Markuu wakhtigiisa dhammaystana mid wanaagsani si uu u yimaado, kani gogol wanaagsan u sii xaadho ummadda, dabeetana kanna aan toosiyo. Waxaanaan ogahay inaydan sidaan anigu u toosiyey intaan ka toosiyo inaydan ka toosinin. Dad badanow inaydan ka toosinin, waayo waxa weeyaan kalsoonidii ayaa meel kugu xidhay. Eg, qabiil bay kugu xidhay, gobol bay kugu xidhay, deegaan bay kugu xidhay. Marka lama hadli kartin kan kale ee deegaanka kale, waayo waxaad isxisaabisay inaad cid kala tahay. Laakiin anigu waxaan xisaabsanahay oo aan xisaabsaday inaan cid walba ahay, inaan mid kasta runta u sheegi karo oo aan aniga waxbay hor joogsanaynin deegaan iyo qabiil iyo qoys iyo waxaasi. Halkaa markaad gaadho weeye marka aynu wax sixi karraa ee aynu qarannimadeenni iyo dadnimadeenni iyo horumarkeena gaadhi karraa. Intaasaan idinka idin leeyahay. Gaadhsiiya taabta meelihii ummadda Soomaaliyeed lagu gaadhsiinayay ayaan idinka codsanaya. Koonfur waxaan idin leeyahay, baatroolka maanta 4 sano idinku tegi maayo. Waxaad maqlayseen 10 sano iyo Turkigaa marka la dhaafo shirikadaha bidhinka sameeya, waan idiin sheegayaa maanta, shirikadaha bidhinku marka ay sameeyaan ee ku tartamaan inta ku guulaysataa saddexda faa'iide keliya muddadaa yar ee 2da sannadood idiin hadhay ee sharciyada la samaynayo baatroolka ee laysku hagaajinayo constitutionka ayaa idinka hadhay. Dadkoo maanta aan runta idiin sheegaya, idinku raadsada. Haddaa kalsoonidaa haysataan waad helaysaan. Wax walba si daacada baa laydinku sheegayaa, waad helaysaan. Laakiin waxaa maqan kalsoonidii baa idinka maqan aad ku garan kari lahaydeen ee aad odhan lahayd war anigu cid walba waan ahayba, cid walbana waxbaan weydiin karaa, ciddaan doonana waan qalbigayga iyo uu furan yahay wadnahaygu. Intaasun sameeya, ila garta intaa. Waxaan idiin sheegayaa maalintay bilaabanto security bad looga baahanya ma jirto. 4 markab baa ilaabliyo yaryar oo shirkaddu inoo keeni doonto ama 10 markab. Ogaada Turkiga marka la dhaafo waxaa ogaataan saddex faa'iido. Midi adduunyadii ninkii dawarsaday ee qasacadda loogu ururin jiray wax oo qasacaddii tuuray, weriye Maraykana baan oo dawarsan jiray, suuqa ka dawarsan jiray baan dhegaystay, magaciisa waan ilaaweeye. Waa milyaneer maanta. Markaa dadku la taliyaa dadkii qasacadaha sitay uu meesha kula noolaa, ma garanaysaa, derbijiifkii ayuu u tagaayoo la taliyaa. Waa milyaneer, ku noqon maayo qisadiisa. Yacni reer dawarsadihii loo dawarin jiray ee sarreenka loo keeni jiray dhacay iyo saliidda dhacday 30-ka sannadood. Maalinta la yidhaahdo baadro maantadan ay danleydu waxa kale idinku shubayeen. Maanta waxa laguu yaqaanaa nin adduun leh oo adduunyada la mid ah, nin aan loo dawarinaynin laakiin waxa ku jira loogu abaal dhiganayo dhulkiisa ayaa maanta tihiin. Dadkow, sharaftiinna iyo magaciina wuu isbedelay maanta, wuu isbedelay. Sidii laydinka qabay iyo reer dawarsade maanta ma tihidin. Waay London yaradee lagu soo bandhigay waxa haysataan intaasaa bedeshay adduunkii. Maantana maxaa tihiin? Waxaad tihiin dad lagu gorgortamayo. Waxaad tihiin dad laleeyahay aan investment sii gashanno, u sii abaal dhiganno. Bal hadda intay ku siman tahay day waa shoogii yaraa London lagu qabtay ayaa maanta haddaad dib u eegtaan adduunyada waxa idinka qorayso Iyo siday shalay ahayd adduunyadu. Qofka dawarsada waa taqaanaa, soo maaha? Markuu waddada soo mara dhinac kalaa looga leexdaa, soo maaha? Markuu dawarsiga kugu badiyo, baryada kugu badiyo, balaayada kugu badiyo, qaxa kugu badiyo, waad fidha baad ka noqonaysaa. Yaa ku dhaafiya adduunyadaad odhanaysaa kan. Marka dadkii sidaa inoo haystay ina karxay maanta way bilaabmeen. Dowladaan arkayay bilaabay durba dadka waxaa lala qabta, investment ha la geliyo, waa abaaldhigasho. Maxaa lagugu abaaldhiganaya? Wixii yaraa screenka ka soo baxay ee dalkaagii dadkaa ku jiray ayaa maanta waxaa tahay maalqabeen loola xisaabtamaya sidii maalqabeen. Waar ma intaasaa garan kari laadiin? Bal idinku waxay eegtaan 2 sannadoodoo keliya, 2 sannadoodoo keliya. Hooyaha caytamina maanta waan idin arkayaa. Waxa wanaagsan qofkii caytamayo. Beri siyaasiyiin cadhaysan baynu haynee ayaa madaxweynuhu sheegay, hablo cadhaysan baa jiro, inamo cadhaysan baa jiro, deegaamo cadhaysan. Waynu idinka nuugaynaaye keliya wuxun baana weydiisaan su'aalo una weydiiya, laakiin dad badan oo sharaf le baa ku jira meesha. Marka qofkii caytami lahaayoo aniga ii soo maray xagga kale, intaad dadka yacni karaahiye ka qaadan lahayd, anaa kaaga soo jawaabaya, si fiican kaa qancinaya waxaad ka xanaaqsan tahay. Laakiin way idinka nuugaynaa qoladiina xanaaqsan, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad baan idinka nuugi doonaa, wax badan ba idin fahmi idinkuna. Haddaad doontaan iska dhegaysta uun keliya, haddaydaan raalli ka ahayn waxaynu ka hadlayno. Waxaan uga jeedaa marka intaasna waan idiin sheegayaa, muddo 2 sannadooda meel kastoo aad joogtaan sharaf ba idinku joogi. Kuwa inala jaarka a maanta arkaysaan, shalay reer Kenya waxay lahayn markay doodayeen, ninka aqoon-yahanka ee profesorkii muxuu shalay idin lahaa? Miidiyada eega. Waxay noqonayaan buri the most wealthy country, the most richest country ayay noqonayaan. Soomaaliya maanta aynu u abaal dhiganno oo aynu abaalkii horeynu gallay aynu labalaabno. Waa brofesorkoodii, waa filaya inuu jaamacad haysto, saasuu lahaa oo kula talinaya dowladda Kenya. Waar mool waxay noqonayaan dadka adduunka ugu taajisana, aynu sii abaal dhiganno oo ka joojiya buu idin lahaa. Ma intaasaa garan weydeen? Kenyaawigii baa intaa gartay aa garanayseen. Master Fufu ayaa fahmay. Adduunyada kale interestka ee raadisa ee aqoonta lena maxaa moodeen? Way idiin soo tartamayaan maanta. Investment maalin Turkiga wixii ka dambeeya investment baa nin waliba kula barbar ordaya oo bangiyadu kula barbar carari doonaan. War intaasaa idinku filan baa ubadkiina intaasaa lagu shaqaalaynaya iyo dhakhtaradiina iyo iskuulladiina. Bal waxaad doonaysaan ummadda Soomaaliyeed ee sheega. Intaa waxaan idinku gabagabaynaya, ka hadha, ka hadha kii dhiiggiina jaqay 30-ka sannadood kuwii jaqaya ka hadha. Markaa aragtaanna dhegad la soo dhaca, xaggayga u soo eriya, xagga runta u soo eriya. Waxaan u noqonayaa qoladeennii reer waqooyi ayaan u noqonayaa. Weliba reer waqooyi la hadli maayo maanta, inta waxog la hadli maayo, laakiin intii aan khuurin jirtay ee riyada ku jirtay ee la adeegsan jiray ee lagu adeegsan jiray waxaanu idinkana garanayno. Wala Lixle, Koosaar, Koodbuur, walaalo way wala dhinteen, raggeennii dumarkeenniina way raaceen, ubadkeennina waa kuwii markii dambe iyaguna hay la aasay. Waxay dagaalamayeen Somaliland. Halkaa maraysaan dib u eega, 30 sano, 28 sannadood baa maraysaan. Maanta waxbaan idiin sheegaya, sirna maaha. Ha ina dhegaystaan cid kasta, Soomaali oo dhan ha ina dhegaysato. Waxba inagu isuma qarino, anugu cidna waxba gaar uma lama faqo. Aad baan kuu salaamaya Aniisaas, aad baan kuu salaamaya Aynaasha, aad iyo salaam. Maxamed Cabdi miyaa ninkii aadka iyo aadka ninkii wanaagsanaa ii salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Muniira, dhammaantiinba, Israad Yuusuf, dhammaantiinba. Kolba in yar unbaan soo eegaya. Caashe, Caashe Guud, Caashe Cuud, aad iyo aad. Eeg, anigu ma aqaano qarsiga. Waxa igu yidhahdaan war heedhe dee magaranaysa, waa inagii, waa reerkii, magaranaysa. Waxa weyn waa inaad gaar noogu tidhaahdo dee, magaranaysa, meel gaara noo soo mari howlaha. Laakiin Soomaalida, magaranaysa, iyo cadowgeenna iyo qadaadweyn iyo qadaadweynta waxa loo jeeda berigii Talyaanigii ciidamadu watay ayuu waxa inoo keenay East African ayuu inoo keenay. Markaasaynu qadaadweyn u bixinay. Wuxuu watay Sawaaxiliin iyo buu watay iyo wuxuu watay Hindi iyo wuxuu watay maxaa tahay Carabiyo ayuu watay Liibiyiin iyo markaasaynu Yamyam waxaynu bixinay Carab yararoo dhuudhuubana Liibiya ka tahay Yamyam iyo qadaadweyn oo kuwan ahaa beriguu dalka qabsanayay. Marka dadka waa magacyadaas waxa weeyaan cadowgiina walaal ha ogeysiin, ma garanaysaa, gaar yani waxaad sheegaysaa waa run, laakiin niyow waxaanu kugula talin lahayn inaad, ma garanaysaa, meelaha dee dadka cadowgeena uu inaga faa'iidaysanaya, sirteennu dee ma garanaysaa ogaanaya, wuxuu ogaanaya inaynan calanba qaadanay dowlad waxa may ogeyn dee ha ogeysiinin niyow, dadka ha u sheegin. Maxaan idinku idhahdaa? Waa ribaa laydinka yidhi. Eg, anugu ma aqaano Soomaali wax u kala qarsoon yihiin, ma garanayo. Soomaali kala faqdana ma garanayo anugu. Cid lala kala faqo Oo loo kala foqana ma garanayo. Halkan baan idinku sheegaya wax kasta. Maxaa hetay cid kastaba waxaan ka ahayn dee hooyada iyo waalidka ahayn iyo faamiligu waa inta guriga ku wada nool. Intaa waxay dhaafsiisan halkan ayay iigu siman yihiin. Waxay igu siman yihiin Soomaalinimo, waxay igu siman yihiin walaaltinimo. Dhiig midaanan dhiig ku lahayn Soomaali ma jiro. Haddii haddaba aa qolo kale, qolooyin kale aa dhiig ku leedihiin oo originally aa ka timaadeen, originated rootkiinu ama ancestorskiinu meel kale oo og tihiin, anigu kuwaa ma garanayo ma ihi. Aniga dhiiggaygu waa Soomaaliya oo dhan, waxba kama qarsan karo, waxba iima qarsoona dee. DNA dayda qayb ma qarin karo oo DNA dayda intaan kala sooco ma odhan karo qaybtan baynu ka qarinaa DNA dayday, oo labada gacmood intaan DNA da ku kala wareejiya ma odhan karo DNA da waa qolo kale, gacantaydan midigna waa qolo kale, aan labadaan u kala qarinaya. Waa intaaba ku qanca, intaa ku qanca. Waxaan idiin sheegayaa qoladaynu isku deegaanka ahayna waxaa lagu odhan jiray, maanta waan idinla talinaya, halkan baan idinkala talinaya. Qoladii Koosaar hebel, allahuma salli ala, magacyadaan soo sheegay ciiddaa ka badan waxay u dhinteen Somaliland. Somaliland noolaato, waa muqadas calankeenna. Waxaa horaan idinku sheegay, idinku celcelin maayo uun. Laakiin waxaan idiin sheegayaa 28 sannadood haddaa wax arki weydeen oo maanta garan weydeen, oo waliba giraantaan la hadlaya, dadka kale ima dhegaysanayaan. Warye, qaar baa igu yidhi waa dee Somaliland oo dhan la wada hadal oo wax u wada sheeg oo midee. Waxaa jira mar saacaddu qofka ka dhacdo oo ay fogaato, qodaxdu maray fogaato baa jira oo professional ma ihi, wax aan laga soo saari karin baa jirta oo lagu gubo. Waxaa jira marar abeeso godadka ay ka buuxsanto laga soo guri karaynoo lagu gubo, magaraasan. Waxaa jira dad ay ku fogaato, waxaanay ku fogaadaan muddo dheer bay igu qaadanaysaa. Marka siday u kala hawl yar yihiin baan u kala guranaya, ma garanaysa. Laakiin aniga dadku waa isugu ka yimid, waqooyi iyo koonfurba ma kala soocayo. Laakiin waxaan ogahay dad weli maskaxdii laga haysto, in badan iminka soo fahmayaan. Wax allaali wixii soo fahmee ka soo dhammaadana jeegaanta had iyo goor igu canaa igu akuis garaysaan. Iyagana ciddii laga soo furfuro, walow aan ogahay irbadaha ku mudan iyo siliijyada lagu muday iyo awoodaha ay leedahay siliijyadaasi oo CCCC 65 lagu muday. Aniguna waxaan sitaa siliij yar baan sidaayoo C1 baan sitaa, ma garanaysaa, oo istaraba bayna saliinaa lagu muday, kuwa geela lagu muday iyo looda lagu muday iyo maroodiga lagu muday. Marka way igu adag tahay, aad bay igu dheeraatay. Idinkana wixii Ilaahay ka soo hanuuniyow waa ku jirtaan dadkana ka hadlayo. Ku soo biira giraan. Soomaali oo dhan baynu giraan ka dhigaynaa. Jeegaan baa samaysan idinku keliya, laakiin Soomaali waa giraan, waa wareegsan tahay, taasaynu ku wada biiraynaa insha Allah. Laakiin giraanta waqooyigaan sheegaya. Giraanta waqooyiga waa Awdal, waa Salal, waa allahuma sal, Awdal baa laysku yidhaahdaa, waa allah bere, Hargeysa, Burco, inta dee magaranaysa irbadda yari ku mudan tahay ee hawsha yar leh. Inta hawl yar maanta ayaynu xagga hore sii marinaynaa. Haynaga daba yimaada, way naga daba imanaya, qasab meelay ku hadhaan ma hayaan, ma hayaan. Mataanuu ma kala hadhaan, dadka calool ku wada jira ma kala hadhaan, wax yar bay kala dambeeyaan. Waa marka waa inaad samar u yeelato. Calool baynu ku wada jiraa, marka midunbaa soo horreynaya, ka kale wuu daba socdaa. Qolooyinkii oo akuiskaraynaya jeegaanta ha ka teginow, waxay ogaataan way daba socdaan, runtay arkayaan. Marka mataanaha ka soo horreeya agsabgareeya, ha odhanina mar ha soo wada baxaan. Way kala madax weynaan karaan. Waxaan idin leeyahay giraantiyey, maxaa idiin talaa? Waxba ka qarsan mayno, kala qarsan mayno, waa tan idiin sheegay. Maxaa idiin talaa ka yeelaysaan? 30 sannadood qaranka, calanka, xorriyaddeenni aynu qaadannay, horaan idinku sheegay. 30-kaas sannadoodba khiyaama laydinku haystay, way ogaayeen. Ina Cigaal wuu ogaa waxaan oo dhan, laakiin muxuu ku haystay? Idinku haystay. Kuwii ka dambeeyey way ogaayeen. Orda Daahir Rayaale soo weydiiya, halkiisu ku qalajtay ku haystay. Intanuun xukun intay halkan soo degayso ayay ahayd, weydiin sheegaya. Allaale kan maanta ayuun baan ogeyn, waayo garashadii uu ku garan lahaa isagu ma laha, wixii wax ku qeexi lahaa uu garan lahaa ma laha. Isaga ilaa la xanuunjiyo oo meel walba laga soo xidho, la soo qafulo, oo uu meelu ka baxa waayo, oo naftu qabato, uu qiiqrooro, oo ay neeftu ku dhegto, ma garan karaa askarigu. Dee caqliga ku garta male, de wax dil baa la baray. Dee askartu way kala aqoon badeen oo booliiska iyo kuma jiraan, laakiin isaga iyo noocyada askartaa kala duwan. Qayr baa psychologiga iyo dhakhtarrada iyo la baraa, ma garanaysaa, hogaaminta iyo la baraa. Isagu midna mu ahayn.
Xumaan kama sheegayo, laakiin waa nin maamul isku sheegay. Historygiisa CV-giisay ku jirtaa. Raashkaa la geeyey, waqooyi ka tegey, Raashkaa la geeyey, qoladii imtixaanka ku dhacday baa, mathstii Englishta ku dhacday buu ahaa. Dabeetana waxa kamarad baa la baray isagii saddex kale. Kamaradan Zoom taasoo ma taqaanaan dee foota kama inagu footayna odhan jiray berigii hore qolada yada daadani. Waxaa la baray kamarad qaade ayaa la soo baray. Nin kamarad la baray oo la yidhi maamul baan idiin dhibay, dad mas'uuliyad ka noqo, ma garan karo, ma garan karo xitaa. War dad baad madax u noqonaysaa, mas'uul u noqonaysaa, agoomihii aad jagooyinka ka qaaday iyo daarada iska celi, xitaa ma garan karayo. Ninka garan kari laa dhulkeed maxaa tahay 40kii masaakiinood ka qaaday, 7 maxkamadood baa ku jira oo masaakiin iyo agoon ka qaaday dhulkeedii. Ninka garan kari waaye, war haddaba sharaftaada iyo magacaaga bal dee wuxuun ilaasho uno, xitaa wuxuun dee ma garanaysaa, ila dad baad la kulmaysaa caadi ehe oo Ilaahay abuurtay oo timalehe, bal xitaa kuwan agoogaha uun iska celi, inta kuwa waaweynba ka qaado, kuwa aabbayaashalay aad ka qaadid goor dhowe ama dhul cidlaaba adaaba dee meeshii madax ka aad ka qaaday. Waar waxaan lagugu haystay ceebtan ku daba socota iska reeb. Ninka caqligiisu garan kari waaye ayaad igu leedihiin wuxuu garan karaa sida waxay u soo qafilmeen. Waxaase ka daran kuwa eeganaya, kuwa kaa eeganaya hoos jooga ee la Somaliland ee madaxweyne ugu yeedhaya ee dowlad ugu yeedhaya, kuwaa weeye kuwa ka liita kaa qafulan. Cameraman qafulan, kuwa hoos jooga la qaranka Somaliland ee aan ilaa maanta wax ku garanin, miyaanay ka liidanin qodhiin iyo xeradiin? Waar miyaydaan ka liidan giraantahay intiina weli qaran kale miya Somaliland baa la aqoonsanaya? Horaan idinku dhaartay Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxame, Maxamuud Axmed Cali naanaysta laguma yidhaa qofku markuu dhintay. Ina Maxamuud Axmed Cali wuxuu idiin sheegay ee dadkii caqliga lahaa ee Ilaahay abuurtay idiin sheegeen maalintay Xamar qabteen ee ay damceen inaanay ku dheeraan dagaalku Soomaaliya ay dejiyaan. Ilaahay si aanu la damcin inuu dejiyo koonfur. Runta idiin sheegeen, anna tii waddadii un baan idiin sheegaya. Awrkaa laydinku kacsadee, intaasaa laydinku jaqayaa, reernimo yar iyo meel wax yaro bilaa macnaha laydinku jaqayaa, cashuurta yar baa laydinkaga guranayaa, maxaa tahay masaakiintiina lagu boobaya, dhulkiina lagu boobaya, dad uunbaa uun ma garanaysaanuun ayaa u samaynaysaan maalul xaaraam, iyana ay ku madhaan, aakhirana ay ku cadaab mutaan. Waa intaa inta aa u jirtaan laantahay. Allow dhowr ha barwaaqo, waanu ku salaanay, Allaha kuu dhowr waxaad haysataba. Laan dee Somaliland waynu wada nahay, ila laan waa dhulkii ani Soomaaliya. Waxaa qolaan ku yidhi waryaadheen maxaa laan ka warrama Somaliland baa ku yidhi amba waa nahay si adigu Saudi ka soo horjeeday asaan Kismaayoba waa Soomaali. Wallahi iminka kuma qoraan oo Soomaali kuma turjubaan. Ha qolooyinkii halkaa ku jiray ha laan waan gartay, Soomaali cari igu turjuma. Maya bay odhanaya, naga daaya, naga daaya, waxbay jiidanaysaa Soomaaligu, waxbay nala meel bay nala gelisay. Soomaaligii bay ka cararayaan. Yani eeg, waa dadka mentalitigoodu gaadhsiiyey inay af Soomaali ka baqaan, inay yidhaahdaan waa dhulkii ani Soomaali, dhulkii Soomaaliyeed, dhulkii ya Soomaalida. Dadka mentalitigoodu iyo wadnahoodu siin kari laayay inay yidhaahdaan Ingiliis turjubaan oo afkoodii ku turjubaan, dadka ka baqaya ayaa Soomaaliya idinkuna caqli iyo cilmi ka sugaysaan, aad arrin ka sugaysaanaa leedihin ilaa inagu soo biiraan constitution shaqayn maayo waxba iyo magaranaysa. Waynu sugno, maxaad sugay? Maxaad sugi? Beri horaa yaa qore caskii Itoobiya yaa dadkan magaranaysa wax badan. Saddex generation haddii qaadka lagu gaadho baa la yidhi wax badan baa si noqdaa. Waxaan idinkana idinkula talinayaa giraantahay, maanta wax badan oo wanaagsan baa ayaa jira. Kuwii ummad waxaan garanaya sidan wax u garanayay ee garanaya sidoo Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali iyo ragga garanaysaan idiin sheegeen, 25 sannadood buu idiin qabtay in Soomaaliya ku degaysa ayuu berigii malaa 3 sannadood bay dhaaftay iminka. Idinkoo halhal u socda baad tegaysaan buu yidhi, halhal. 60kii buu yidhi toban toban baa u socoteen, waa kala dambayseen, idinkoo halhal u socda baad tegaysaan buu yidhi Xamar. Maxaa maanta idiin muuqdaa? 750 dhodhowa carruurtii ugu dambaysay laga soo celiyey saxaraha laga soo daayey iyo kuwii Hargeysa ka yaaca jaamacada ka baxay lagu shaqaaleeyey. Ciidamada iyo saraakiisha inta la shaqaaleeyey idinkaa ugu badan. Somaliland maxaa tidhi? Dhulbahan dhulka Soomaaliya, sax, waa runta, waa kuma aad iyo aad. Hadday qaar caytamayaa jiraan ii soo sheega, maanta uma ogolnacaye. Barwaaqo, aad baa kuu salaamaya inaada barwaaqo, aad iyo aad, maasha Allah. Eg, sidaasaa loo doodaa. Aaminsanow laantaada, aaminsanow 60kii waan gartay. Laantaada adigoo aaminsan keliya anigana dhegeyso. Eg, anigu eg, runtuun baan idiin sheegayaa. Ilaahayna runtuu jecel yahay. Nebiguna wuxuu idinku yidhi, war wixii been sheegaa dadkayga maa. Keliya runta uniga dhegeysta, dabeetana idinku raadiya runta. Inaydan calan qaadan, inaad Soomaaliya ku xorowdeen, inay Soomaaliya SYL idiin doodaysay, UN-ta idinka doodaysay, inaan 26-kii Juun aynu isku biirre 1 Luul wax la yidhahda aanay jirin. Waan idiin sababeeyey kun goor, waayo calankii 60 sannadood Soomaaliya ka taagnaa waxaa laydinku yidhi calankii halkii ugu horreysay laga taagay waa Hargeysa. Calan Soomaaliyeed 6 sannadood buu Cabdilaahi Ciise ka taagnaa calankani oo hortiisa ka babanayo galabtii iyo la dejin jiraan filaya askartu intay laba askar istaagaan iyo marka qof dhintayo. Eg, calan dowladileho 6 sannadood ayaa la soo qaaday, iyagaa idiin dooday, dhiilkii iyo heshiiskii laydiinma sheegin. Allah yarxame, sidii baa idinkaga dhinteen qufulkii nimankii garanayee joogay, qufulkii bay idinkaga dhinteen. Aan idinka fura maanta, dabeetana maxaad garanaysaan? Qaranka, qaranka, qaranka meelaa u kacdaan xitaa ayaa garanaysaanba. 30-kaa sannadood halkaa ma idin taagnaateen, sidaa ma idin ahaateen dee. Maantana waa kaa ilaa kii idin haystee aad lahaydeen kaadhadh baan ma garanaysaa tuugada ku doorateen ayaa intuu miidiyada istaagay. Waa markii ugu horreysay nin meel gobolla Allaha ka yeele, tuulana Allaha ka yeele, maamulo sheeganaya intuu TV hortaagay yidhaaho meel walbaa nalaga xidhay. Waa kuwii shalay lahaa aabbayaashiin baan garaacayaa, waa Booramaan soo taab, maxay meeshii baan soo taabanayaa, waa shalay sidii shalay idii karbaashay isagoo laxooxda dubayay. Taariikhdiisa waan hayaa, waayo qaraxyo aanu lahayn buu sheeganaya. Hadduu anigu aan arko i hormariyo qaraxaanu lahayn nin sheeganaya, waan iska idhahdaa runta, waan iska idhahdaa hadal dabacsan. Qolooyinkaygan ah aboowe iyo dheh bay igu idhaahdaan iyo huuna iyo dhowar, bal hadal dabacsan oo dejiyo mid naxariisla dadka ku dheh. Be kuma odhan karayo, Burcaan ka imi, ma odhan karayo, miyadan ima garanaynba. Laakiin ma aha sidaa wax naxariis darra maaha. Eeg, waxaan idin leeyahay iyagana aan maanta idinku gabagabaynayaa, intiina hore wax u fahamtay maanta. Eeg, markaa garataan markaa runta mufti qufulkiin baan idinka furaya un beenta ahaa. Eeg, waxaa laydinku 26-ka Juun innagaa calanka qaadanay, koonfuri maxba may haysanin, calanka innagaa leh. Eeg, ayaa laydinku yidhi. Intii baa idinku filayd, Ilaah baan idinku anfacaynine, intuu idinku yidhi baa idinku filayd Maxamuud Axmed Cali. Maantana halkiiba ayay timi, tiisii bay soo taagtay 30 sano ka bacdi. Wuu idin sheegay, war aqoonsi ma jiro. Ina Cigaal wuu idin sheegay, war iyanan kursigii UN-ta waayin buu idinku yidhi, waxba idinmuu qarin. Markuu arkay inaa buuqdeen ila qafil baa idinku xidheen, idinkaga tageen, ayuu yidhi all right, all right, all right, waa iska maalaba intaydan iska maalo intay qaraxyadu xaggaa ka dhammaay dambe waa idin tegi buu ina Cigaal idinku yidhi. Allahu naxariistaan leeyahay cid inta dhammaantood bay xidhintay, Allahu naxariisto. Isna wuu idiin sheegay, laakiin yaa qufulka idinka furayaan? Maanta idinka furo haddaa kuwaa maqli weydeen oo Allah yarxama ay dhinteen, aan idinka furfuro maanta. Keliya idinkoon iba doonayninoo qaranka qaranka haya, qaranka qaranka haya, xitaa dhegaysta uun keliya. Ummadda Soomaaliyeedeedna u sheega oo dadkan u sheego ila qabta. Waa dadkeenni, waa talkeenoo wareeray oo waashay oo la waale, ila qabta. Cabdi Award, waa si wanaagsan naader, waa shaqo tegayaan, waa si wanaagsan. Qoraalka waxba eegi maayo, laakiin waxun baa leeyahay si wanaagsan wax noo weydiiya. Dadkan ma nibciyo, waa dadkan meeshan ka iman ku dhashay. Waxaan jecelahay inay runta ku noolaadaan oo Ilaahay aakhirana cadaabin, ifkana aan ummaddu Soomaaliyeed aanay ceeb iyo ma garanaysaa waxaan jirin, ummad waxaan jirin ku nool oo been ku nool, dadku way la yaabayaan. Yar waa ka dhiidhiyaya dadka sidan loo galay, sida ma garanaysaa beenta ku nool iyo waxa sida carruurta loo sheekaynaya. 30 sannadood, 60 sannadood baa laydinku lahaa. Waxaa mid keliya intuu fekeray waa bal waxaan aynu iska hubsanno ma jiro. Bal waxa keliya idiin sheegaya, 30-kaa sano intaad dib u soo fadhiisteen ma isweydiiseen waxa idinka siya baan idiin sheegayaay? Waar maxaa inaga siya? Maxaa ina haysta? Yaa ina haysta? Maxaa laynagu haystaa? Wixii laynoo sheegay miyaanay sax ahayn? Ma isweydiiseen? Car weli intaad dib u soo fadhiisateen one dayna 30 sannadood ma tidhaahdeen waar yaa ina haysta, maxaa laynagu haystaa? Markaasaa ogaan lahaydeen waxaan idiin sheegaya inay dhabtay. Markaasaa ii qiri lahaydeen, markaasaa odhan lahaydeen waar yo ina seegin sidiina Cigaal kursigu ina seegin bosishinkeennu. Maanta waxaa ku biiri doontaa iyadoo lasii qabsaday, meel walba lasii haysto, intii yaraydee tagtay ee una tiri isu soo dhiibtay mooyaane, meel waliba waa kubaydh, waa buuxdaa. Raaciyadda, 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 raaciyatul qalamka waxa weeyaan waxaa ahaanaysaan tii 60-kii waa ka liidanaysaan. 60-kii waxbaa laydin ogolaadee, ha laydin arkaya inay wax idinka sii yihiin, laakiin waxba 60-kii maanta ma aha sidii. Gobol waliba waxa uu doonto xuquuq helaya, unless giraantay maanta aad fahamtaan Oo intaa isu tagtaan oo meel bannaysataan, sigrad maaha. War wax idinka qaadaya iska yarbaa. Meesha awoodima taal, waa lagu kala dhaqaaqay. Askartii nin waliba qorigiisiibuu qaato, reerkoodiibuu qabanaya iyo dhow iyo meeshii daa ay wax ka ifaan buu qabanaya ee cadaalad ugu dhow lagu kala dhaqaaq. Ha dee niyo adiga dee markaa Axmed Xuseen miyaa lagu dhahdaa? Adiga niyo waan ku khataaraya adiga, waayo edeb darro lagama ogola halkan. Waan idiin sheegay, edeb darro looma ogola. Marka waan ku khataaraya adiga insha Allah. Ma jecli inaan dadka xidho, laakiin adigoo ku xidhaya insha Allah. Mise waan iska kaa daaya, iska wada waaye, laakiin acaytaminuuna wax noo sheego. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa cid maanta idin joojinaysaa iska yara. Intaa ii timaadana isu tagtaan maanta idinku dhowde, go'aan wada gaadha, dabeetana la dhiilgareeya walaalihiinna koonfureed, la dhiilgareeya dowladda, la dhiilgareeya, xaqiina qaata. Maantana yaydan haddana sidiinnii walla talaayo tala alla wallaahi waa nala dhacay, idinkoo idinku isdhacay. Dib ugu noqdo waxaan idiin sheegay yaa isdhacay. Kuwaa maanta jeegaanta sheeganayabaa xuquba iyo cadaalad darra idinka galay, iyo qaar ay khaldeen oo waalan oo idinkula askarta hadda lacsiine tolay reer baa u badan oo cidda doonaysa ha qaadato, baarlamaanka haynoo kordhinina hayaay, constitutionka waxba ku xidhi mayno yaa tolaayay. Waayo haddii aynu kala qaadanno xaq iyo xaq oo aynu ku heshiino sidaa, kuwan baa u badan meesha dee oo qaadanaya dee. Doonta wixiina waa taladii igu dambaysay aan idinkala hadlayay weeye. Dadka laydinka soo oohiye laydinla dalbay u dhinteena umay dhiman. Nimankiina xaal siiya 30-ka sannadood aad beenta ka sheegayseen. Maxamed Caali Lixle kuwaasi Siyaad Barre inay ka ritaan iyo askartii bay u dhinteen, Soomaali bay u dhinteen inay dalka qabtaan oo Siyaad Barre ka qabtaan. Iimay iyo bay ku dhinteen qaar xaggaasay sii socdeen, dowladdaana ka qabsadaan, iyaguna dalka qabsadaan, Soomaali dabeetana ay wax ka dhaxaysiiyaan wixii ay sheegi dee ay lahaayeen inaad dimuqraatigii lagu soo celiyey 60-kii iyo waxaas lagu soo celiyey bay ayaa constitutionka ugu qoraa. Laakiin been baa kaga sheegaysaan. Eg, kuwaa lahaydeen waan ka naxaynaa, isku daagaan baan nahay, isku ardaa baan nahay, ayaa waxa been laydinka sheegaya aakhire ku gubaysaan oo aad aakhire ku hafraysaan. Kuma weeye, kuma igu odhanaya, kuma ayaa igu odhanaya waxay u dhinteen wax laan la yidhaahdo iyo goosasho. Car kuma igu odhanaya. Haddaad doonaysaan inaa u hiilisaan isoo raacdee. Haddaad doonaysaan inaad magac iyo sharaf u samaysaan, walow ay dee Soomaaliyun burburinayeen, yeelkadeeda askar kala ridanaysay ahaayeen oo iyagu askar kala ridanaysay ahaayeen. Marka iska daayana ha caytamaan, iska daa waxba caydu waxaad samaysaanuun. Waynu marka dambe ayaan wala baloogarayn doonaa. Iminka iska nafisaan, iyaga laftigooda naftu haysaa, iska nafisaan. Hoostana way inaga nuugayaan, ogaada hadda. Intan afkay ka leeyihiin hoosta way kala socdaan, runtee ma fahmaysaan? Way inaga qishayaan, hala yaabina. Marka waxa weeyaan, carruurta miyaa ku tidhahdaan hacaytamin? Ilmaha yar markuu wax caayo, marka ciyaalku iscaayaan miyaa tidhahdaan? Sida carruurtaynu la hadli doonaa. Eg, waxaa ogaataa, waan ka baxaya, waan soo gaabinayaa. YouTube-ka ma jecli inuu ku dheeraado. Eg, waxaa ogaataan haddaydan maanta taladayda qaadan, kii jeclaa Maxamed Cali ow Allah ee askartii hore nacay muddadu ku dheeraatayow, kii maxaa haytay Maxamed hebel Koosaar Koodbuur, allahuma salli calaa Maxamed hebel oo dhan lahaa deegaanka iyagoo way ii dhinteen inaan meesha annaguna markayga qabsanno ee laakiin lagu yidhi Somaliland bay u dhinteen iyo go'itaanow, ha ceebaynin, meelbana waad kaga dhacaysaan, beenna waad ka sheegaysaan. Afka waxaa laydiin geliyey inaad ka sheegtaan been, iyadoo laydiin tusayo inaa isxigteen, isku deegaan haydeen, ayaad haddana lagu leeyahay hafar oo been ka sheeg oo xumaan ka sheeg oo aakhire ugu gee been. Markaase caqligiinu iska odhanayaa way u dhinteen Somaliland, wallaahi anigay dhinteen, cadowgii bay difaaceen. Cadowgu keebuu ahaa ay kaa difaaceen? Waa kee? Waa kee cadowgaagu? Xar cadowgiinna uu keliya unii soo sheega intaa halkaa ku qortaan, dabeetana kiliibka dambe maalinta dambena ka wada doonayda cidda cadowgiinu yahay. Kuwa cadowgoodu cidduu ahaa, Siyaad Barruu ahaa mise kuwa la socday xagga dambe ka tooganayay buu ahaa, ee carruurtoodii markay soo galeen carruurtoodii xagga dambe ka toogtay, kuway ka tageen iyo dumarkoodii iyo guryihii yaraa ay ka tageen ku dumiyey, madaafiicdii Siyaad Barre ka tageen ku dumiyey ee gamta ka dhigay, waa kuwee? Siyaad Barre waa baawar oo rag baawar buu isku qabtaa.
Power buu isku wataa. Allahuma salli ala wariyo. Ninkaasi waxa weeye waa Axmed Xuseen Ilaader, waa ninkaa caytamaya. Waalader waxa ahaa caytamina dadka la noolow sida bini'aadanka, baabul xayawaanka iska nuugin adeer, oo iska nuuga dadka la noolaada. Ilma arxyaal dadkaygii baa tihiinoo idinma tuuri karayno, idinma fogeyn karayne. Laakiin waxaanaynu isku haynaa waa fikrad iyo siyaasad weeye, waynu isku haynaa. Waxaan idinkaga baxay idinku soo gebagabeynayaa: la qaybsada Soomaali, wax la qaybsada walaalihiin, wax la qaybsada. Oo maanta iban haddii maalintaa laydin xaasidaa isxaasideen oo xaqiinnii wada doonan kari weydeen, maantana 60kii bay dib u soo fadhiisatay. Maalintii 60kii tii taagnayd baa maantana taagan. Jeegaan baa caynka nagu samaysay, xaqdarradan bal eega, cuqubadan eega, boobkan eega, eexdan eega, talaaye caynkan. Maalintaa tii taagnayd baa maanta dib u soo fadhiisatay. 60kii ayay wallaahi dib u soo fadhiisatay. 58kii iyo 59kii bay dib u soo fadhiisatay. Waa same, different male. Cadaalad darrada, boobka, talaaye, qabyaaladda, eexda, iska gurashada, u heshiinta, wixii dadka ka dhec, waxaasaa gacan libaaxiyo intaa la tagtaan tidhaahdaan oo wax soo qorqortaan. Walaal, maxay tahay cadaalad darradii? Waxan waa tala 54kii la gaadhay, waa tii maalintaa 60kii joogtay. Cadaawaddii iyo xasadkii 60kii joogay maantana dib buu soo fadhiistay. Taladayda aan idinku gebagabaynaya, idinku soo gebagabaynaya waxa weeye: maanta idinku dhowdee xaqiinnii iyo xuquuqdiinnii saa u heshaan, maamul goboleed u heshaan, intaa ka dhex baxdaan kuwanaa ka cabanaysaan, ragna cabasho looga wanaagsan. Kuma sii tiigaalo, anuu kama sheekay qof wax boobaya iyo qabyaaladii iyo eex waxaa wax ku heshiiyey, anuu kama hadlo. Laakiin waxaa ka hadlan war dadkan kaleow, maxaa idin tala ah? Isu taga, halkaa ku shira. Ilaahay deegaanka 90% buu idin siiyey. Intiinni Soomaalida kaloo dhan baan la hadlayaa, inta waxaan ku heshiisay mooyaane. Wixii waxaan ku heshiiyey maca kuwa yani ay isku deegaanka yihiina waxaanaan raallida ka hayn way isku soo biiraan. Talada wax ka siiya haddaad doontaan. Halkaa fadhiista, xaqiinnii goboleedadii, shan gobol baa tihiin, afar gobol baa tihiin. Hadday qaar tegayana meelo kala raacayaan, xaq bay u leeyihiin. Intiina is ogol ee u aragta inaa xaqiinna wada helaysaan, shira, go'aan soo saara, follow us, na soo raaca, dabeetana ula taga koonfur iyo baarlamaanka, xaqiina sidaa ku qaata. Ballana waxaan idinka qaadayaa baatroolka maanta carruurtiinnii Hargeysa iyo Burco ka tagtay debada laga soo daayay saxaraha ee magafaha Hargeysa, magafayaasha Hargeysa haysta waxoodii intay xaraasheen u direen saxaraha, kuwoodiina shaqaaleeyaan ee deegaan iyo qabiil lagu shaqaaleeyo. Magafayaashii kuway tahriibiyeen kuwii soo daayey waa Farmaajo iyo Khayre iyo dowladda Soomaaliya. Welibana markay soo daayaan $200 ilaa intay shaqo u helayaan ayay siiyaan, Xamar ku siiyaan. Waa tee dowladdiinna horaan idiin weydiiyey, waa tee carruurtiinna halkan deegaan yar lagu shaqaaleeyo, iyagana la yidhaha bagof ee lagu shaqaaleeyo, markay Xamar tagaan lama yidhaaho yaa tahay. Kii u sheeganaya inuu maamulana markay u tagaan inan iyo inanba bagof, cadaawad ishuursan, cadow ishuursan, ciil ishuursan. Ka baxa waxan orda. Anaa idinku filan xaqiinna, anaa idin ballan qaadaya in si xalaala laydinku soo saaro dahabkiinna, baatroolkiinna meel walba ku jira, si xalaala oo xaqa oo internationala oo looyara leh, oo wixiina cadaalad ku helaysaan, oo cadaalad laydinku qaybinayo, oo xaq ku helaysaan, oo sidaa maanta kabadda loo qodayo laydinku qodo idinkoo degan. Weliba idinku nabad baa haysataan. War muddo 3 sannadood in noloshiinna iyo nolosha ubadkiinaba isbedelo, aakhiriyo ifkaba. Anaa idiin hayaa maanta dardaarankayga ugu dambeeyaan idin siinayaa waa kaas. Isu gudbiya runta, isu gudbiya, taasaan idiin hayaa. Ha seegina maantana. Haddaad 60kii ku calaacali jirteen la talaayey oo aad garanayninoo weliba laydin tilmaamay meel cidlaha koonfur baa wixii ini qaadato idiin diiday wax sagaal goor ma idinku celiyo, ma idin weliba soo eega runta, ma idin taabsiiyo taariikhdii. Maxaa maanta iga haysan? Hardway waa qolooyinkaa runta taabsiiyey. Sakariye Cabdi, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad, maasha Allah. Waxa weeyaan waxaan idinku soo gabagabaynaya, waan idinku dheereeyey.
Aniguna waan safrayaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay farxa, Soomaaliyay farxa. Maandeeq mar labaad bay inoo curatay. Maanta may mataanayne, afar bay inoo dhalaysaa. Markii hore way naga binistay, maanta afar bay inoo dhalaysaa, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa guul. Meel walba maanta waxay dhiijinaysaa, caanahay dhiijinaysaa, laakiin waxay ku xidhan tahay sidaa u fahamtaan maanta. Haddaa hadalladaydaasoo keliya qaadataan, wax kaleba aydaan ka qaadana, laba laba maxay tahay, 4% ka qaadataan, taana barwaaqa kaga dheraysaa Soomaaliya oo dhan. Cid waloo Soomaaliyeedna maanta way helaysaa xaqeeda iyo xuquuqdeeda. Shuruucdeenna iyo constitutionkeenna iyo xuquuqaha iyo waxaan federaalismku sheega ah ee dowladaha iyo maamulada gumaysigu inoo sameeyey in laynagu gumaysto, oo saddexdii dibi, afartii dibi, midna casaa, midna madoobaa, midna caddaa, ee kolba uu mid uu cunayey, uu meel ku ruugayey laynaga dhigay, waynu iska bedeli doonaa. Waxba waxaa ka fikerina, ha ka fikerina. Sidaa Janmariya bay noqon doonaa in gobolkaaga aad dowlad hoosaadkaaga waxaaga u madax bannaanaato. Madaxweyneyaal dambe la isugu yeedhi doonaa ma dhacayso. Waa governerno, cid joojinaysaa ma jirto. Wixii Kenya soo samaysay iyo Etoobiya ma lihin, shaqo kuma lihin, waa tuuraynaa. Waa cadowgeenniiba dee ayaa inoo soo sameeyey sharciga, soo maa? Cadowgeenna inoo soo sameeyey. Wixii cadow inoo sameeyey waynu daadinaynaa. Maanta mid baynu wala samaysanaynaa wanaagsan oo ka duwan kii 64-kii un ka duwan, oo dowlad hoosaadka gobanarada maamulada la siinayo power ay gudahooda isku maamulaan, iyo si balance-ka loo sameeyo, 4.5 kuna inooga baxo, balance loo siman yahay oo deegaamadii u siman yihiin oo dhammaantooda xagga sare u siman yihiin oo isku xaquuq iyo xaq yihiin, ee deegaan ahaan ay wuxuu noqoto qabiilkan aynu uga durugno. Waa inta ujeeddadeennu tahay. Inta laynoo adeegsaday, beenta laynooga sheegay, ee laynagu afduubay, ee laynoo bedelay, maxay tahay, maalinba midba meel ku cuna oo sidaa ha u kala qaybsanaadaan oo yaanay weligood, maxay tahay, ummad noqonin iyo qaran noqonin. Waa tan intaasumayna iska saaraynaa. Miyaa garanaysa inta qodobay tahay? Sagaal qodobba ma dhammaba waxba. Intaasumayna ka dhex saaraynaa. Hal doorasho gola deegaamada oo dhan, gola, maxay tahay, gola isteedyada oo dhan mar loo wada qabto. Gola isteed masala saddexdii gobolba ama afartii gobolba, 18-kii hadday naano, saddex iyo saddex iyo waxay isu raacaanba iyo laba, yani oo meel ay ku wada xukuntaan iyagoo cadaalad oo hoosta laga soo dhiso ilaa degmo laga soo dhiso, degmooyinka ay ka yimaadaan gobolka ku yimaadaan, gobolkuna loogu qaybsado degmooyin, tuulooyin ka sii faraan. Waa intaa inta keliya. Waan waxoogay waan ka qorqoray systemka, laakiin waan jecelay inaan challenge gareeyo qolooyinka keenaysa, inaan kula challenge gareeyo kan aniguna kayga waa la teergareeyaa. Isku kalsoonidu waa wax wanaagsan, ma garanaysaa? Ha odhanin, ma garanaysaa, waan miskiin yaroo qurbo jooga baad soo qaxoonti ku tegay qurbe. Weligiin has odhanina waxaa inaa caddato halka ugu sarraysa gaari karto. Waxbarashada looma barto wax lagu faano maaha. Haddaan history barta iyo haddana waxaa doonto barto, shaqadu wax lagu faano maaha. Maaha waxa ku faan kale, waa hanka inaad han leedahay. Waa tanta la xisaabiyaa, bini'aadanimadu xisaabsan han inaad leedahay, inaad noqon karto waxaad doonaysaba, in hadalkaaga la qaadan karo hadduu wanaag yahay, ummadda wanaag u yahay. Waa taa qof walba isku day, laakiin waxaad ka bilowday inuu daacadnimo iyo wanaag yahay, ummadnimo iyo Soomaalinimo, ina kow conditionkaagu yahay daacad, honest. Waa kelmadda koowaad, shuruudda koowaad. Taa ogaada, shuruuddiinna koowaad taa ahaato daacadnimo. Way gaadhaya hadalkaagu meel walba, wuu soconayaa, waa la qaadanaya waxaad soo jeediso. Inta wanaagga jecel way qaadanaysaa, inta kale uma baahnin, uma baahnin, waa xaadhayna, cadowgeynu raacinayna. Aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Gudbiya, gudbiya halkaa dee ma arka gudbis fara badana. Maxaa dhacay maanta? Maxaa dhacay walaalahaygiiow? Waa sideedee? Waar waa maxay? Ayaanan sidii reer Burco idin odhanin yo, yaanan sidii reer Burco wallahi ayaa saanta idinka saarin. Waar gudbiya dee, mee dadkii ii gaadhsiiya dhammaanteed. Maanta waa inay gobol kasta Soomaaliyeed ee gaadho fariintaydaas. 18-ka gobolba waa inay maanta dadku daawadaan. Ballantaa iga qaada, intaasun weeye. Idinkana ajar baa idinku jira, aynu qaybsanna ajarka. Keligay ajarka haysiinina. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, waan idin salaamay. Sharaf iyo baa iga mudantiin iyo qadarin baa iga mudantiin. Wixii caloosha hadalladayda ka xumaadow, yacni caloosha ka xumaado, ma jeclin dadku inay iga xanaaqaan maganagaasa oo ay calool xumaadaan, anaa idinka nuugaya. Waxaa u qaadataan Haw qaadanina colaad, haw qaadanina wax gaara, haw qaadanina wax gooni ah. Wax allaale wixii xumaan sameeya ee cadaalad darro isku raaca iyo boob iyo xaqdarro iyo qabyaalad iyo eex isku raaca waa isugu ka mid. Soomaali meeshu doona ha joogo, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed wixii isku raacaa aniga waa iskugu ka mid. Waxba qolada reer Baydhaba soo maagta ee taarooba baad maagtay, qolada Xasan Shiikhi baad maagtay iyo hebel iyo Fiqi iyo waxaa igu tidhaahday ila soo hadasha ee doonto inay wax ii sheeg sheegto, qolada Hargeysa joogta, qolada meesha Soomaaliya meel walba joogta, waxa u qaadataanuun inay aniga isku kay mid yihiinuun. Aniga targetkay waxa war ka daaya dadkan aan leedihiin, waan xukumaynaa, ka daaya sidan. Aniga nimanbogan ku jahaysanahay inta ay kaxaysteen ay raacdeen waxa lay ka soo hadha la mid baa noqonaysaan aakhire iyo ifkaba naar bay idin gelinayaana ka soo hadha. Asxaan baan idiin samaynaya, sidaa u qaata. Aad baa u salaamantii dhammaantiinba. Salaamu calaykum.